Saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa inooga sheegay masaajidka Nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo oo nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku warkaan wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, saaxiibu nebiy, waa yeelkii nebiga ag joogay sala allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu yidhi, ku waan gaajoonayaa. Oo arrinkii buu si sarbeeba aayad qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, iga tegey buu yidhi. Aayadda waan aqaaneeye waayo. Halkayga baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taago ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa. Waxaa islahaa buu yidhi, waa bal ina keen, bal hakusi yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar, sheedda xabiibkii nebiga ka arkaya sala allahu calayhi wasalam. Ish calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah. Nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyonu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiibay magaaladayna keena. Haye, deedna ishfacuu tu'jaru, siduu nebigu yidhi sala allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu sikata, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi.